Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta mar kale dagaalkii ka socday koonfurta dalka Suuriya ayaa dib u soo laba kacleeyey kadib markii ay isku dayeen jabhadda gacansaarka la leh sirdoonka Israa'iil, Xikmat al Hijri, ay isku dayday inay soo rogaal celiso, oo lagu waramayo dharbaaxa kulul inay mar kale ku dhacday oo ay isheleen badaawiyiinta Suniyiinta dalka Suuriya. Waxaynu qodobka ugu horeeya galabta idinkugu haynaa warbixin ku saabsan dagaalka sida tooska hadda uga socda deegaanada ku hareereysan Suweyda iyo mar kale jabka ku dhacay kooxda Xikmat al Hijri oo aynu idiin hayno. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah militariga iyo booliiska dalka Suuriya oo isku dayay gudaha koonfurta dalkaasi inay gudaha usoo galaan, gaar ahaan deegaanka Suweyda, oo lagu waramaya inay u suurageli la'dahay in ay dagaalka joojiyaan oo ay halkaasi mar kale xabajoojin ka hirgeliyaan. Maxay tahay sababta? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah dowladda Baraaziil ayaa ku soo biirtay dowladaha dacwada ka gudbiyey Israa'iil. Faylka dowladda Baraaziil ee dembiyada dagaalka ay ku eedeynayso Israa'iil ayaa loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Brazil waxay noqonaysaa wadankii lixaad ee kasoo jeeda Latin America oo Israa'iil ku eedeeya dembiyo dagaal inay gashay. Waa dharbaaxo kale oo ku dhacaysa nidaamka Netanyahu, iyana macluumaad ku saabsan ayaan idiin haynaa. Iiraanna waxaa lagu soo waramayaa 21 qof inay ku dhimatay, 30 kalena ay dhaawac yihiin. Maxay tahay sababta? Dhacdo yaable ayaa ka dhacday koonfurta dalka Iiraan oo aanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 24-ka bisha Muxaram sannada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galab Sabti ah, miilaadiyaduna ay tahay 19-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Soo dhowaada. Mar kale waxaa lagu waramayaa dagaalkii ka socday koonfurta dalka Suuriya in uu soo labakacleeyey kadib markii kooxaha gacansaarka la leh sirdoonka Israa'iil, jabhadda Xikmad al Hijri ee ay leeyihiin duruusta dalkaasi, ay isku dayeen inay dib u soo ceshtaan deegaanadii laga qabsaday saaka iyo xalay. Waxaa lagu waramayaa kooxaha badaawiyiinta Suuriyiinta dagaalyahanadooda in halkaasi mar kale cashar yaable ay ugu dhigeen duruustii. Waxaa lagu waramayaa mar kale in la qabqabtay rag u dagaalamayay jabhadda Alxikma, waxaana la arkayay muuqaalo kale oo cajaa'ib leh oo ka imanaya deegaanada dalka Suuriya. Muuqaalada la arkayay waxaa ka mid a jabhaddii Alxikma qaar ka mid a oo la qabtay oo shaarbaha laga xiirayo oo garkii laga xiirayo. Tan ayaa lagu waramayaa inay tusayso sida badaawiyiinta Suuriyiinta Sunniga dalkaasi ay u soo jeesteen oo hadda dagaal bareera ay ku soo qaadeen duruusta. Dhacdadan iyo dagaalka ka socda koonfurta dalka Suuriya ayaa lagu waramayaa inuu ka dhashay carab ba'an oo ay ka qaadeen qabaa'ilada Suniyiinta kadib markii ay arkeen dadkii Muslimiinta ahaa ee deganaa koonfurta dalkaasi oo si daran loo xasuuqay. Waxaa xalay ilaa iyo shalay soo baxayay muuqaalo argagax leh oo ay adag tahay in la baahiyo. Waxaa la arkayay boqolaal dadka Suniyiinta Muslimiinta Suuriyaanka ee deegaanada Suweyde iyo tuulooyinka ku hareeraysan ku nool oo koox koox loo dilayo, oo jabhadda Xikma Alhijra ay meydka dushiisa ku dul ciyaarayaan. Muuqaaladaas qaar ka mida waxaynu soo dhignay barteenna Aynu ku leenahay Telegramka. Barta Telegramka Kow Somali Media ayaad ka daawan kartaa. Arrintaasi waxa ay dhalisay ayaa la leeyahay carada is aruursiga kooxaha Suniyiinta, taas oo hadda la garan layahay qaab loo xaliyo. Si walba oo la iskugu daya xaaladda qaab nabadeed in loo dhaliyo ayay suurageli la'dahay. Hadda waxaa la arkayaa muuqaalada ka imanaya gudaha Suuriya, kooxaha Suniyiinta oo kusii socdo deegaanada ay ku hareen jabhadda Alxikma ee koonfurta dalkaasi, iyadoo guud ahaan magaalada Suweyda iyo gebi ahaanba tuulooyinkii ka sukeeyey dhammaan gacanta ay ku dhigeen kooxaha Muslimiinta Sunniga dalka Suuriya. Duruusta ayaa mar kale u dhawaaqaya Israa'iil inay gargaar soo siiso, ay usoo gurmato, laakiin nidaamka Netanyahu oo heshiis la galay Axmed Al-Sharaac, kaasoo ah in dowladda Suuriya militarigeeda iyo booliiskeeda ay keento, xaaladan ay wax ka qabato, ayaa hadda waxay u muuqataa inay isxadidayaan. Waxaa keliya ay u qabanayaan ayaa waxa ay noqotay inay usoo diraan kaalmo raashiin iyo cunto iyo daawo wixii la mida, laakiin aysan u soo gaarsiin karaynin wax gargaar dhanka militari ah. Lama garan karo Israa'iil inay soo geli doonto dagaalka saacadaha soo socdo, laakiin sida hadda xaaladdu ay tahay, koonfurta dalka Suuriya waxay u muuqataa hadda inay afka gelisay dagaal sokeeyo oo halistiisa leh, iyadoo lagu waramaya nidaamka Netanyahu iyo duruusta inay isku soo kiciyeen dad kasii jeeday oo kasii hurdayey. Suuriga dalkaas ayaa Suniyiinta ah ayaa hadda u muuqdo inay cidna ka amar qaadanaynin, xitaa dowladdii Axmed Al-Sharaac oo markii hore odayaasha Suniyiintu ay wadahadal la samayn jireen. Waxay aqbaleen markii hore heshiiskaas, laakiin markii dambe habeenkii xilli dambe way ka baxeen markii ay ka war heleen inay duruustu soo qaadeen weeraro ay ku waxyeelaynayaan dadka Suniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda dalka Suuriya ayaa gobolka oo dhan hadda uu ka walwalsan yahay. Dowladaha Carabta ayaa lagu warramaya dhammaan inay ku baaqayaan baaq nabadeed, iyadoo sidoo kale ay u hambalyaynayaan oo ay soo gaarayaan fariimo isgarab istaag ah qabaa'ilo kala duwan oo ku nool dalalka Carabta, Sacuudiga iyo kuwo kale. Qabaa'iladii ku noolaa ayaa u hambalyeynaya Badaawiyiinta, iyagoo sheegaya inay garab iyo gacal intaba ka helayaan. Cabsi weyn ayay dareemayaan boqorada Carbeed iyo madaxda Carbeed. Haddii Badaawiyiinta qabaa'ilada Carabtu ay kacaan, waxay u muuqanaysaa inay adkaan karto in xaaladda la dejiyo oo talada ay faraha ka baxayso, waana waxa Israa'iil wax badan looga digayey. Lama garan karo wakhtiga arrintani ay soo afjarmayso, laakiin Suuriya wax weyn ayaa ka soo muuqda oo aan la qiyaasi karaynin waxa ay noqon karto. Qodobkaas meeshan uga gudbaynaa. Dagaalka hadda ka socda la soco, Badaawiyiinta waxay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen Duruusta oo ay hore militariga Israa'iil u siiyeen. Hub kaydad ayay heleen, saldhigyo muhiim ay qabsadeen. Niman markii horeba waxay haystaan ee koobnaayeen ayaa hadda waxaa gacanta u galay ayaa laleeyahay hub badan oo ay muddo kale ku dagaalamayaan. Waxaa la arkayay dhaawaca iyo meydka oo meesha la kala qaadanayo, dagaalkan uu sii kululaanayo, xiisaduna meel halisa ay marayso. Wixii kusoo kordho barnaamijkeenna habeennimo ilaa iyo kan aroortii ayaad ku maqli doontaa. Waxaa inoo soo socda Brazil oo ku biirtay dowladaha dacwada dembiyada dagaalka ka gudbinaya Israa'iil. Iyana waan idiin hayaa qaybta ugu dambaysa barnaamijka, iyo 21 qof oo maanta ku dhimatay Iiraan. Laakiin aan u gudubno dowladda dalka Suuriya ee uu hogaamiyo Axmed Al-Sharaac ayaa waxa uu u soo diray koonfurta dalka Suuriya ciidamo iskugu jira booliis iyo military si ay xiisadda u qaboojiyaan. Axmed Al-Sharaac ayaa mar kale galabta haddana waxa ugu baaqay dadka reer Suuriya, gaar ahaan Badawiyiinta, inay xiisadda dejiyaan oo ay nabad qaataan. Waxa uuna ugu baaqay in xal waara laga gaaraya haddii ay hubka dhigaan oo ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen. Militariga dalka Suuriya oo isku dayay in ay soo gudaha usoo galaan ayaa lagu warramayaa ilaa iyo hadda inay u suurageli la'dahay inay gudaha usoo galaan. Badawiyiinta ayaa sheegay inaysan ka amar qaadanaynin cid la yidhaahdo dowladda Suuriya, waxayna sheegtay inay hore ugu guuldaraystay heshiiskii ay la gashay Israa'iil iyo Duruusta in la hirgeliyo oo ay ballantu ka baxeen Duruusta. Sidaa darteed waxa ay leeyihiin: annagu waxaynu xaqiijinaynaa ammaanka dadka Muslimiinta ee ku nool koonfurtaasi inay hagaagto. Waxaa la arkayay gawaarida militariga dalka Suuriya iyo booliiskooda oo dhooban afaafka hore ee magaalada Suweyda iyo deegaanada u dhudhow, taas oo ay Badaawiyiintu sheegeen.
Haddii ay isku dayaan ciidanka dalka Suuriya inay iyaga ku soo foorariyaan qoryahooda, inay iyaguna toos u aadi doonaan iyaga. Dowladda Suuriya ma doonaysa inay iska hor imaadaan qabaa'ilada faraha badan ee Suniyiinta dalka Suuriya oo inta badan deegaanada dalkaasi gacanta ku haya iyo oda dhaqameedyada. Laakiin dowladda Suuriya ayaa lagu warramayaa inay xidhiiro la samaynayso odayaasha Muslimiinta dalka Suuriya oo ay doonayso in xiisadda la qaboojiyo. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay markii hore inay iyada gacanta ku haysay xaaladda oo ay awoodi karaysay inay si sahlan u dejiso, laakiin Axmed Al-Sharaac ayaa hore waxa uu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo uu ku eedeeyey inuu yahay midka isagoo xaaladan gaarsiiyey meesha adag oo ay maanta marayso. Si kastaba ha noqotee, horay Duruusta ayaa u diiday inay ka mid noqdaan dowladda Suuriya oo ay hubka iyo jabhadda Xikmal Alhajri ay soo wareejiso oo dowladnimada Suuriya ay ka mid noqoto. Laakiin hadda Duruusta waxaa lagu warramayaa inay diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan nidaamka Axmed Al-Sharaac. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa dhankeeda waxay u muuqanaysaa oo ay ku celcelinaysaa oo ay leedahay: waxaynu adkeyn doonaa xuduudaheenna. Golan Heights iyo deegaanada ayay Israa'iil waxay soo dhigtay ciidamo ay ku sheegtay inay ilaalinayso xuduudooda, iyadoo hore loogu haystay Israa'iil dhulkaas ay kusoo xadgudubtay. Ayaa haddana dadka reer Suuriya waxa ay kasii caroodeen diyaaradaha Israa'iil oo dhowr jeer oo kala duwan garaacay caasimada dalkaasi, magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya. Si kastaba ha noqotee, Duruusta ayaa mar kale kusii qaxaya gudaha Israa'iil, iyagoo halka hadda ay ku haysato xaalad yaab leh. Guryahoodii iyo deegaanadoodii ayay ka qaxeen, hadda waxa ay ku jiraan xaalad qaxooti. Koonfurta dhulka Suuriyana waxay noqotay meel dagaal uu ka socdo, goob dagaal ayay noqotay oo la isku fara saaray. Ilaa iyo haddana dagaalka wuu socdaa. Wixii kusoo kordho dib ayaynu iskula eegi doonaa. Intaynu u gudbin qodobada ku saabsan 21-ka qof ku dhimatay Iiraan iyo Baraaziil dacwada ay gudbisay, aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga laho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena galabnimo. Waxaa lagu soo waramayaa 21 qof in ay ku dhinteen koonfurta dalka Iiraan, iyadoo 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa lagu waramayaa bas ku rogmaday koonfurta dalka Iiraan inay ku dhinteen 21-kan qof. Magaalo la yidhaahdo Kafar oo ku dhow Tehraan. Kafar waxay u jirtaa ilaa iyo 600 oo mayl oo u dhiganta 1000 kilomitir Tehraan. Sababta shilkaa geysatay oo ay u dhinteen 21-kan qof, Gaariga gidoomay lama garanayo waxa keenay shilkaasi, iyadoo 30 kalena ay dhaawac yihiin. Laakiin waxay wararka ka imanaya gudaha dalka Iiraan, Aljaziirana ay soo tabinaysa, ay sheegaysaa dadka dhintay inay ahaayeen dad safar ahaa oo ka soo socday magaalada Kafar ee u socday Tehraan. Iiraan waxaa lagu waramayaa inay leedahay wadooyin aada u liito oo aan si wanaagsan loo dhisin, islamarkaa dhanka ammaanka wadooyinkan ay aada u liitaan. Safety-ga nidaamka wadooyinka ma hagaagsana ayaa la leeyahay. Waxaa lagu waramayaa Iiraan 12-kii bilooda u dambeeyey, sida ay qorayso wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaana IRNA, waxay leedahay 12-kii bilood ama sanadkii u dambeeyey waxaa ku dhimatay wadooyinka Iiraan dad gaaraya 20,000 oo qof oo ay sababeen shilal baabuur. Iiraan wakhti dheer ayaa waxaa saarnaa cunaqabatayn saameyn weynna ku yeelatay habdhismeedka dalkeeda guud ahaan. Laakiin Iiraan waxay xoogga saartay xilliyada ay cunaqabateynta saarnayd dhanka militariga gantaalo iyo hub casriya inay samaysato oo ay diyaarsato. Laakiin waxaa lagu waramayaa dhanka dhaqaalaha Iiraan inay aada u liidato, cunaqabateynta ay dhaawac weyn gaarsiisay, taas oo sababtay inay u suurageli weyso inay dib u habeyn iyo dib u dhis ku samayso wadooyinkeeda. 21,000 oo qof inay dhintaan sanad gudihiisa oo ay shil baabuur keliya u dhintaan, waxaa lagu waramayaa inay tahay Tehraanna ka dhigayso mid ka mid a dalalka caalamka ugu liito dhanka wadooyinka uguna shilka badan. 21-ka qof ee dhimatay ayaa la sheegay iyo 30-ka dhaawaca in meydka ee dhaawacooda loo qaaday magaalada Tehraan, iyadoo dhaawacana la sheegay in hadda lagu daaweynayo isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, shilka runtii argagaxa leh ee ka dhacay magaalada Kafar ee ku taala koonfurta dalka Iiraan markaynu meesha uga gudubno, sida sawirada aad ka muuqataan, gaarigii isagoo dhan baaba lugihiisi kor u jeedsamay, si daran ayuu u dhacay. Gaari weyn ayuu ahaa oo dadku ay saarayiin ku safraan oo maarata basaska waaweyn ayuu ahaa. Marka baskaas runtii dhibaato weyn ayaa ka dhacday dadkii saarnaa. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, dowladda Brazil ayaynu kusoo xiranaa. Waxay noqotay dowladdii lixaad ee Latin Americana oo dacwo ka geyso ama ku biirto dacwadii South Africa ay ka geysay Israel. Macnaha waxay ka dhigaysaa tirada dalalka Yurub, Africa iyo Asia ee ku soo biiraya dacwada ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka, in dowladihii ay badanayaan. Waxayna khubarada dhanka sharciga leeyihiin mar walba ay dowladaha dacwada kusoo biirayo, horey waxaa ugu soo biiray Turkiga iyo kuwo kale, hadda inay ku biirto Brazil, noqotana wadankii lixaad oo Latin Americana oo dacwadaas ku biiray, Israa'iil waxay ku keenaysaa baa laleeyahay culeys, waayo dalalkaas hadday maxkamadda xukunka si dhammaystiran u rido oo waxaa ka dhacay Qaza ay yihiin dembiye dagaal, Israa'iilna xasuuq inay geysatay lagu xukumo oo uu dhacdo dacwada ay dhacdo, sharcigaas uu soo baxo, dalalkan waxay awood u yeelanayaan inay Israa'iil cunaqabateyn saaraan, inay hawadooda ka mamnuucaan, inay u arkaan waddan dembi dagaal galay inuu yahay. Adduunka in lagu aqoonsado dal dembi dagaal galay in lagu aqoonsadana waa fadeexo weyn oo waddankaas sumcadiisa iyo madaxdiisaba saameynayso. Sumcad daro, qofkii ciddii kula ganacsato waxay la ganacsatay waddan dembiye dagaal galay. Ciddii xiriir kula samaysato waxaa xiriir la samaystay waddan dembiye dagaal galay. Gacanku dhiig la socda ayaad noqonaysaa. Marka fadeexadaas ma jeclaa laleeyahay maamulka Netanyahu, iyo jab ayay ku tahay. Brazilna waxay sheegtay go-aankan inay qaadatay kadib bilo ay isku dayeysay xiisadda Qaza inay ku dhammayso qaab nabadeyd, laakiin Israa'iil ay ka madax adeegtay, dembiyada dagaalkana ay sii waday. Ugu dambeyn waxay leedahay faylka dacwada cadeymaha waxa ka dhacay Qaza inay tahay xasuuq aynu ku caddaynayno waxaynu la wadaagaynaa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC xiliyada soo socdo. Laakiin waxay ku dhawaaqday Brazil inay go'aansatay inay ku biirayso dalalkaas. Waa mar kale iyo jug kale oo soo gaartay maamulka Netanyahu. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabta inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.